Ku leedahay
Dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane, hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane, hantiyay macaan waa midaan hoy laga orane. Hanfi iyo kulayl baraf male dhulkeenu inaga halayne, Soomaaliya hoy daala weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Hanfi iyo kulayl baraf male dhulkeenu inaga halayne, Soomaaliya hoy daala weeyaan, deegaankiisa hodanka loo wada hamuume. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo,
Waana lama huraane,
dhulkaaga hooyo, wana lama huraane, hagarlii wax ugu qabo, wana lama huraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin daafaha caalamka, mas waxaan dhahaa daafaha adduunka, meel walbaa joogtiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa islaantii Xaliime Axmed Calaagaheed, waa idin salaamaa kulligiin. Haye, hal hal idin salaami ma karo. Dadka hor noola jooga mahadsanid, dadka gadaal ka imaad doona soo dhawow. Waxaan iska dhegeysaa xoogaa qiire enbaan yaah, waa iska qiireysnaay. Qiiradana waxaa keenayo adig waddan dhisanoo qurux badanoo lagu dadaalayo, layskaga dambeeyo, kaala arago, nin hagaagsado, nin ku dhinto. Yaah, haddaan dhindho baarkayga iyo bixi, yaah, haddaan dhindho sida waddankaygii dadka fuujarka wax ugu qabo oo baarkaygu bixi, keliyeygu bixi, halaygu barbarto, ma fahante? Yaah, haddaa aragteen in kale ma ogiy, baasaboorka markii lagu soo tuuro kale waxaa warqad yaraa ku jirto oo lagu dhahayo dhiig iska soo miir, meeshaas tag. Yaah, marka dad yiriheen waaye waddankeyni haddaan qabriga jirno hatee aan wax usii qabanno. Haye, Soomaali saas ma dhehe? Maya, sheekaan idii haya. Xamar markaan tagay waxaan soo arkay Waxyaabo badan oo hore aanu ogeyn. Habeen habeenada kamida wiil la yaqaano oo caan aha wacay. Markaan waxaan ku yiri, "Haye, ii waran, fiicantaa, nabad?" Markaasuu yiri, "Day, cawdo waa lay hayaa, nolol iyo geeriya u dhexeeya, ee waxaa sameysaa cidda igu salaan, haddaa dhindhane hooyaday uma sheegi karaayo, ee adiga iga warqab." Cawadiyo dhafaataxa aqri, cawadiyo dhinta ku dhac, cawadiyo dhinta ku roor, cawadiyo dadka ka kici, war kaca, war faatixada aqriya, laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulallah. War maxaa ku dhegan cunug? War cunuga maxaa heesto? War cunuga maxaa ku dhegan? Subaxii cawadii maalka horta cabsi an naftirkeyga bustadaada hore u qaadaa igu dhacday, shubana hatee igu dhacay. An naftirkeyga cabsi ay yimaad, waa cabsanay, naftaa aa iisoo aruurtay. Markaasaa gasho, talo maxaa ku keena meesha ma waraysee, xaalka xaal raaya ma ah. Adig wiilkiisaa u dhuudhuumaya, 3 beri kadibaan wacay. Waxaan ku yiri, "Ii waran?" "Alxamdulillah, waa ila hadloosaa." Wuxuuna kula hadloowayaa, waan fiicanahay. Waxaan u maleeyaa dadkii soo waceen dad igu dheedheelaya inay yaayeen. Ya ma laysku dheedheelaya iyada dheedheela miya? Wallaahi bilaahi, wixii dhammaay oo maantoo dhan ka cabsoonaya ma dheedheelay ahaayeen? Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo iloobay markaan soo bixi raba agteeda waxaan arkay ilmo iyo guriga soo baxay ququslay, waraq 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 waraq. Markaasaa waxaa idhi, "Maxaa idinku dhacay?" Markaasaa la yiri, "War maaysid miya?" "Maya, nin hebelaan wacna." Haye, nin hebelaan wacnayoo waxaan dhahnay meel hebel imaad beri. Laa ilaah. Marka ninka ninaa aqaano oo maaragtay ciyaalka iska xaafadda eh oo cabsanaynu ahaa. Marka waxaa is dhaha ninkan ee saas yeelaan waa ku macaan tahay, iri ka tag. Ani waaba rabaaba in lasoo qabtaaba iiga caddahayba oo la cabsiiyo waa rabaa. In dhinac markaa joogo ee waxay leeyihiin ninkaas maba ahana, waa hal kale. Laa ilaaha illaa Maxamed. In dhinac markuu joogo, warsaas maxaa weeye? Dhinac markuu joogo wacyi loo celish warana alla berig waa lay soo galaye, meelaan ku hergala mala, kuleel ay ahaay, kuleel kuleel, halay babiyo, halay babiyo, ar naftaa iga baxday, babiya, ar waa laysku yimid. War waxaan ku dhaha duqan wuxuu yidhi, "Aniga tabar kuuma hayo, adig kaligaa le waay, kaligaa le ha lagu aruursado." Ya nambarka ma fiiris? Maya, meelaha ma soo googoobta. Marka heer Soomaaliya waxay yaqaaniin 5 daqiiqa nambarkaada waa lasoo ogaanaa, heerka ku qoran, heerki lahaay. Beledkan oo kale ma jirto, magacaada lagu feedi maa iyo hebelow ma jirto, horaa laga soo ogaaha nambarkaa. Nambarka waxaa soo fiiri weyso, niyo ma soo fiiriyaa? Markuu baxyaa waxaa eriyowya kiyaa umalayaa weli. Markaasuu iri, "Waa hebel." Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Maantaa la go'ay, kan maa nagu sirtay? Laa ilaaha illaa Maxamed. Warwac warwac, wadna xanuun. Laa ilaaha ila Allah. Wuxuu yiri, "God sireed ha qodinowr, haddaa qodana ha dheerayn." Ani warka maana hubsan, mana sii dabagelin, saasaa igu dhacday. Marka heer Soomaali ayaa kaa shuban iskugu filan. Ninka lays yiraa waxa dhinax oo macnaha yiraahu amba qof hebela isla dagaalna ama qof hebela saas iri haddaa tiraa ooba ku oga nambar cusub lee soo jabsanaa, aniga lee kusoo wacay, hoo saxadiriya, adiga shuban lee ku jira maanta oo dhan, biriq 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 biriq. Ilma adeerayaalow, yaa dhibkaasaa lagu jiro.
Wallaahi bilaahi, wiilkaas cawadaa wacay cawo iiga cabsi badan ma arkin umaleena, laakiin wax yaray hays, laakiin wallahi waa cabsi. Waxaa is iri ani nafteyda hadda aniga waxaa u wacda ama aday lagu soo dabagalo, adiga waxaa u wacda ama aday lagu soo dabagalo, adiga fududidaa. Marka waxa waaye heer Soomaali ayay ka cadow iskugu filan, cadow ayay ka iskugu filan. Yah, waa la isguuliyaa, waa la isku xoog badan yahay, mafahant? Warkaana ma jiro. Ninba ninkuu ku xoog badan yahay, laakiin meesha sharciyaa ka yaalla, sharci yah, sharciyaa ka yaallo. Adiga sharcigaada sharci jira ma ahan, laakiin meesha sharciyaa ka yaalla, laakiin adiga sharcigaada kuwa shaqeeyaya ma ahan. Kaada waa duf ku baxaa la yidhaahaa, laakiin sharci adagaa ka jiro. Kaale iska arag aday ku wallaahi billaah. Waxaa maqli jira wax ku guuro iyo wax ku gaado alaa kuu sahlaa maqli jira, moogta? Laakiin kalkaan indheygaa soo arkay, iska dhaaf shii soo qus. Wallaahi billaah, waan yaabay. Yab, anigaa Ilaahay yaaba ii keen. Nayaahe, nayaahe, xaa ku nooleeye? Yaa habeen habeenada ka mid ah aanu iska jijiifno, maya, adiga hooyadayaan qolka geliyey. Markaan qolka geliyey, waxaa yimid wiilkanoo boorso la haadayo, wax yimid iyo wax kalemaba kala ogiba. Markaasoo boorsadiyo un dhulka jug ku sii, wuxuu yiri, ayay boorsada ku kor fadhiiso. Cawada booliisaa yimid. Aniga waxaas dhaha boorsadiyaan ku boodo, lacag iyo waxaas ima hayaane, waxaas lee baasaboorka la fako. Markaan saas boorsad waaba xiran tahay, waa qufulan tahay, naacirkaan day, dhulkaan day. Markaasaa i gasha cawada waaba lagu helaye, talow albaabka laabkiisa ma gashaa? Anoo fikiraayo aan waxaan arka adeerkay oo alaabti, moobeeladii, meel lacag ku jirto, boorso lacag ku jirto soo jiidahaya ark. Kanaaba kii iiga daranba, wixii asaaba ninkii tuugada u keeno haaye, talow intaa ka baxdaa, albaabka laafkiisa ma gashaa? Talaa lama lama ii gash. Lacag iyo qashi kama naxayn, kaliya waxaa u nacaye, aa u naxaye baasaboorkeyga bas. Waxaan ku soo baxo oo ilmahayga ugu imaado ma haayo. Indhaha meraq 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 meraqan ka sii, indha maraq maqash, indhaha maraqay noqdeen, miir la-aan iyo indhaha simaq. Hooyaday warba ma hayso, duqdan boorsada kor fadhiisa dhahay warba ma ogaba. Mar allaala asaga marka wuxuu ku cabsaya in la xiro. Mar allaala markuu ina cararay albaabka rogsada wiilka, waxaa laba qori lagu soo qoryaaxa u noqotay. Asaga marka markay kow soo gargaraaceen, gow gow soo siiyeen, oo in irid u dhawaado, wuxuu yiri, yaa waay waryaa, booliis waay, fur aa la yiri. Markaasuu is yidhah, yaa habarta baasaboorkeedii aaba wax kasta kaaga dara. Wuu soo cararay, carar fagatax, haddana wuu ka gaari waay boorso inuu inya furo, furaha ka baxsho. Marka waxaa u soo sawirantay inay ayay ku kor fadhiisato ee boorsada saas ku badbaado. Haddaa cawdaas wuxuu yiri, derbiga ka tuuri karo waa ka tuuri lahaa, wixii dhacay ha dhacaanay. Soo cabseele bas. Markaasu adiga wuxuu yiri, waaba lagu xirahaa bas lahaa, yiri, lagu daayimaayo. Marka adeer wuxuu yiri, albaabka soo fur. Adeerne wuxuu is yiri, moobeeladaada iyo boorsadaada lacagta kugu jirta leela badbaad, halaas lee nafka jiri. Aliyoo la soo cararay, boorsayaan ya fiirsh, duqdan indha ima hayso, Maxaa is iri naa boorsada balaayada ah, boorsadaba boorsadiiba la qaatee, waaba tanbacshir banaanka iska taale. Duqaa inta uu soo wadaa waxa daashkaa la joogaa, salliga meesha yaala hadduu iskaga laabo salli qof wax ka fiiri mayso. Yaa anoo heesto fag cunug banaanka markuu u yimaado, warya, maxaa u noqota dadaa banaanka jiijiifaa gabasaar hugsa dhahayo miya? Haa. Marka xoogaa waryaa ware anaga baa ku dhacay ah marka laba indha gadgaduudisha oo qorya lagu soo taagtaagay nal ku xiraa layidhi meesha halka shubanahay iga keeneen ahba waxa kasta loo qaadanba. Hadda ka hor sheeko igu dhacda camal gabaraas markaasaa waxaa iraa ambalaasti aado, war ambalaasti aado, waryaa war dhaqtar mala miya? Qof hadday u baahata. Marka dadkeena dhibaatada haysata ma dareemayaan, doqonnimay ku tahay. Doqonnimo waxaa ku eh dadkeyna inay dareemaan inay dhaqtar u baahan yihiin, inay habeen madow soco karaan, inay habeen iyo maalin iskugu mid ahaato, qofti xanuunsato meel caafimaada la geeyo. Maxaa cawadiy orcadda dhaca guriga qofti dhimatana meelaa lagu babaa waa tagayaha. Warna ilma adeerayaalku daya, waxaan idiin sheegaa anagaa ku daalna saane naga dhaafa ee ilaahayna ka cabsatiin. Dowlad noo hagaajiya haba noo xumaatay,